Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan aada maqlayseene maanta dhaqanka Soomaaliyeed nin ka mida ku saabsan, aad baad u mahadsan tihiin. Culimmada iyo dhallinyaradii iyo, maxaan ku dhaha, uwaasyaha ka soo qayb galay iyo odayaasha, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa dhallinyaro dadkii soo agaasimay ee xafladda ka soo shaqeeyey, idinkuna waa mahadsan tihiin. Intaa kadib, hadal badan maxaan malay caawa meeshan ma laha. Waa haddii Ilaahayd ma inta ay wiilka hadda inoo hagayay uu sheegay inbaa meesha yaa muhiimaddeedu waa intaa. Caawa meesha waxaa isugu imaanay siduu u sheegay, ay wiilashu inoogu sheegeen hawsha inoo wada Uwaas Cabdicasiis Uwaas Buur Fuule oo ka mid noqday uwaasyada Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan salaadiinta Daarood, gaar ahaan kuwa Kablalax, gaar ahaan kuwa Kuumade, gaar ahaan kuwa Ogaadeen. Uwaas Cabdicasiis Uwaas Buur Fuule oo salaadiintaa ka mid noqday baa caawa xafladdan ayay ku socotaa. Haddii runtii uwaas walba, qof walba oo dhaqana reer unbaa soo doorto, soo bilaaba, gaar ahaan qoyska uu, maxaan ku dhahaa, soo doortay. Waxaa la yidhaha qoys la yidhaha Habarracad Muuse oo Kuumada ka mid ah yaa ku soo caana shubay. Inta hadda aan ka soo abtiriyeyna way qaadeen oo way la qaateen. Sidaas horta Soomaali haddaan saasaad ogaanaysaan. Uwaasku marka abtirkiisu waa sidaa: waa uwaas Soomaaliyeed, waa mid Daarood, waa mid Kablalax, waa mid uwaasyahaasu ka mid yahay faraha badan ee kasii horreeyey yuu ka mid yahay oo kusoo biiray. Waa mid Kuumade, waa mid Ogaadeen iyo waa mid haddana gaar ahaan qoyska la yidhaaho Habarracad Muuse, waa reer lafdhabar ahoo laandheero ahoo Kuumadaha ka mida wey. Marka uwaasku xaalkiisa waa sidaa. Ilaahay waxaan ka baryanaynaa marka inuu ku xeeb asturo xilkaa loo dhiibay. Xafladdu waa inoo furan tahay. Waasyadii baa jooga iyo dadkii ka aqoon badnaa, siyaasiyiinta iyo waxgaradkii baa jooga, waa looga bixi. Laakiin waas waxaa looga baahan yahay waa calaamado gaar ah oo ka duwan calaamadaha bulshada yuu leeyahay. Inuu marka hore qof Ilaahay ka baqan yahay oo Ilaahay ku xidhan, inuu yahay qof, maxaan ku dhahaa, nabadda jecel, inuu yahay qof deeqsi ah, inuu yahay qof geesi ah oo geesi ah oo markuu wax ka hor imaadaan oo xaqa uu ka shaqaynayo ku dhiirada xaqa. Calaamadahaas uwaas gaar u leeyahay. Uwaasyadii ka horreeyeyna kuwa calaamadahaasay lahaayeen, isagana kuwaasaan ka sugaynaa haddaan nahay reer Columbus, Ohio. Marka khaasatan waxaan caawa xafladdan loo sameeyey inay reer Columbus bartaan inuu qofka uwaasyada uu kusoo biiray Soomaaliyeed ee reer Columbus khaasatan. Warbixintu waa intaa. Shirku waa inoo furan yahay. Wixii aan haleeyey halaga raalli lahado, waxaan hagaajiyeen Ilahay xaggiisay ka noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.